Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Casharkii labaad ee xarunta Xaruur wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida ku dhaqan Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, sida ay u dayaceen carruurtooda. Waxaa waalidiinta badankoodu soo galay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka waa waalidiintii sideetameeyadii 20 jir ahaa ama 10 jir ahaa ama 30 jir ahaa oo ku kacay dhaqanka reer galbeedka, fikirkii gumaysiga ahaa. Waxaa kaloo jirta hooyooyin rag intay halkan ka tegeen, waddankii tegeen, soo guursaday dumar, dumar aan waxba qorin waxbana akhriin, laakiin dhagadhagayn waxay maqleen ka qabay fikir ah in Yurub iyo waqooyiga Maraykanka uu horumar yahay. Horumar sida horumarka waynu sharaxnay, horumarka lacagta, waxbarashada, sida horumarka iyaga laga dhadhiciyey iyo alaabada badan ee la iibsado. Deedna aabbayaasha iyo hooyooyinkaas ayaa carruur ku dhalay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Marka maxay keentay? Iyagiyo fikirkii aaminsan oo dhaqankii ay u yimaadeen, ama Ingiriiska ha yimaadaan ama Finland ha yimaadaan ama Holland ha yimaadaan ama Jarmalka ha yimaadaan ama Denmark ha yimaadaan ama Sweden ha yimaadaan ama Norway ha yimaadaan ama Belgiumka ha yimaadaan ama Maraykanka ha yimaadaan ama Canada ha yimaadaan, iyagoon dhaqankii wadamadaas aan si fiican u baran oo dhaqankii fikirkii hore ay ka haysteen ee aflaanta iyo dhagadhagaynta uga timi ayay qaateen. Wixii kale waxaan garanaya anigu sagaashameeyadii horaanteedii dumarku waxay daawan jireen musalsalo socda oo Maraykana ayay Yurub ku daawan jireen, waayo telefishinada Yurub Maraykankaa qabsaday. Yani dhaqankii wuxuu ku qabsaday aflaanta iyo kubadda kolayga iyo kubaddan kale madaxa la iskeliye. Iyo berigaana waxaa socday Oprah oo kale iyo dadkan intay microphoneka qaataan dadka wareystay, dadku sacabka laga daba tumo, iyo deedna kuwaasay daawan jireen galab kasta. Caruurtii yareyd baa u dhalatay TV-giiba fikirkii hore ay qabeen iyo fikirkan kale ee ayaa sii ballaadhay. Manay fikirin, maanay isweydiin odhan wareedhe waxaan ma runbaa. Deedna carruur baa sidii ku timi. Deedna qaarkood way shaqo tageen, qaarkood waxbay barteen. Waxaa dhacday deedna inay soo saaraan carruuraan xaggan ahayn, xaggan ahayn, ama ka tagtay kan. Waa laba wax carruurta Yurub iyo Maraykanka ku dhintay. Qaar dhaqankii Soomaaliyeed ka tegay oo yidhi annagu islaantan waalan iyo odaygan waalan ee aan afkii waddankana aan garanahayn 30-ka sano joogay annagaa ka cilmi badan, oo suuqay galeen. Kuwaas way tegeen, jaamacaday ku marmarsoodaan, wadamo kale xitaa jaamacadaha qaarkood ka buuxsadaan si ay waalidiintooda ka baxsadaan, magaalooyin kale ka buuxsadaan jaamacadaha si ay uga baxsadaan, shaqooyin bay magaalooyin kale ka buuxsadaan si ay waalidiintooda uga baxsadaan. Iyo qaar dhaqankii waddankii ay ku dhasheen ka go'ay, way ka go-een. Marka maxay qaateen? Qaar daroogay galeen, qaar noloshay ka dhaceen, qaar dambiilayaal bay noqdeen. Kuwan kalena way ka tegeen. Marka kuwan kalena dhaqankii Soomaalida iyo diintii bay ka tegeen oo way ka baxsadeen. Waalidkii marka muxuu sameynayaa? Waalidiinta qaarkood waxay ku odhanaya carruurtaydii wax fasax bay ku maqan yihiin. Adigoo waxaa laga yaabaa dowladdu ay kuu sheegtay, ku tiri kaalay wacdi qofkan oo xabsi wilmihii ku jiray, ku odhanaysaa fasax buu ku jiraa, ama magaalo kaleu jaamacad u tegay ama magaalo kale jaamacad u tagtay. Hablihii yaraayo laga qaaday oo dowladdu ka qaaday, guryo kala geysay magaalada, ayay waxay ku sheekeynaysaa dhaqan celis baa loo celiyay, waddankii baa lagu celiyay. Yacni khiyaaliga kii dhalayna wuu dayacay, wuxuu dayacay shaqadiisii buu dayacay ninnimada ahayd, waayo wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa in aanay Xaaskayga ixtiraamahayn maadaama Yurub ay timi. Dumarku markay Yurub yimaadaan, Yurub baan keenay, way igu kibirtay, de waa kaa askarta igu yeedhay, kadinka iga saartay. Marmarsiyahaasuu wadaa, marmarsiyahaas ayuu ku gabanayaa. Iyadina marmarsiyo kale ku gabanaysaa. Marka maxay eegtay? 90-meeyadii waxay ahayd aflaantaas musalsalka ee galab kasta soo gala ayay daawan jireen. Waxaan filayaa Sabtidii Axadun baanu soo geli jiray, 5 cishu soo geli jiray. Xilliga shaqada kabacdi baa loogu talagalay dadka inay waqti ina lagu soo xamaalo, 8 saacado lagu soo xamaalo. Guriga markay yimaadaan wax cunaana, kabacdina 7da ilaa 9-kana ay musalsalada daawadaan. Waqti ay ku fikiraanba aan la siinba. Marka carruurtii waxaasay ku dhasheen, kan marmarsiyaha ku gabanaya iyo tan marmarsiyaha ku gabanaya telefishinka. Iminkana maxay noqotay? Social media, Instagramka, TikToka, hees soo dhigayso saa isu lulayso, hees xagga dambe, iyo mid reer qabiil kale caayaya oo iska dhigaya inuu libaax yahay, reerkiisina dayacayay, inantiisi suuqa ku jirto, inankiisi suuqa ku jiro, oo aan laga yaabo ay ugu dambeysay markii muxuu ahaayey, dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay carruurtiisa oo arko. Muxuu sameynaya? Mid kaluu soo guursanaya, tii hore u dayacay mid kaluu soo guursanaya. Marka maxaan ka wadaa? Carruurtiiba meesha ka baxday. Carruurtii af Soomaali ma yaqaaniin. Haddii waddankii ay ku noqon lahaayeen oo waddankii ay isirkoodii soo eegi lahaayeen iyo taariikhda halkii ka yimaadeen, af ma yaqaaniin, dhaqankiina ma yaqaaniin. Waddankii ay joogeenna badankoodu lama haystaan, 70% lama haystaan, 30%-na waa kuwaa raacay oo dhex galay, kuwaana lama aqbalo. Am Soomaali, laakiin af Soomaali ma aqaano, muxuu ahaye, iyo taariikhtona ma aqaano, hooyada iyo abahay may barin. Imika imise jir baa tahay? Waxaan ahay 27 jir, 30 jir baa. Dee imika waad baran kartaa marmarsiiya. Markii hore waalidkaa kuma baran, soo maha? Imikaad baran kartaa. Imikana waqti ma hayo. Waa sidaas, saasay ku tegeen iyagu. Waddankii ay ku dhasheenna ma aqbalinoo waxa laguma odhan waxaa tiin dad waddanka ku dhashay oo ka mida, weli waa Soomaali baa lagu leeyahay. Marka waalidkii shaqadoodii kamay soo bixin. Maxaynu baahanay marka inaan ka barno casharka muxuu ahaye xarunta xaruur labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay ka hubsiima halbaa la siistaa dii hore. Waar intaanad falin ka fiirso. War ragoo intaynaan dumarka guursan u fiirsada gabadha wanaagsan ee carruurteeda af Soomaaliya kuu baraysa, raggana ka fiirsada.